Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa shabakada wararka ee Suldaanka TV. Qeybtan waxaan ku eegaynaa, waxaa qadka ku jira Maxamuud Axmed oo ka mid ah saraakiisha ONLF kuna sugan deegaanka Soomaalida iyo goobihii lagu dagaalamay oo xuduudda u dhowaa. Waxaan ku eegi doonaa bal nooca dagaalka iyo abaabulka soconaya, maxaa xal loo raadi waaya inta qore caaradii xal lagu raadinayo. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dagaalkan asalkiisa iyo ujeedooyinka waaweyn ee dabada markaasi oo kula jiro iyo labada dhinac ee dagaalamayaba ee iminka sida ay u arkaan arrintan iyo waxa soconaya. Qodobo ka kooban oo muhiim ayaan kusoo koobaya. Maxamuud, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Marka xigto waxaan rabaa ujeedka dagaalka deegaanka Soomaalida, bal haddii aad faahfaahin naga sii karto. Kolley xogogaalaad tahay sidan ii sheegtayba, dagaalkaana raadad badan ayuu leeyahay oo meelo badan ayuu dabada kula jira ayaa leeyahay. Bal soo dhawow.
Bismillah, alxamdulilah, Ilahay baa mahadle. Waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed, adna weriye si khaasaan kuu salaamayaa, mahadsanid.
Waayahay, bal su-aasha ugu horeysa, ujeedka dagaalkan iyo sidoo kale meelaha uu dabada kula jiro iyo daraasiinta aad samaysay iyo warbixinada ka soo baxaya deegaanka Soomaalida adigoo iswaafajinaya, bal hore u gal.
Bismillah, waa su-aal wanaagsan kuna habboon wakti xaadirkan say tahay in looga jawaabo. Marka u horeysa, meesha uu kani wuxuu daaran yahay iyo meesha laga abaabulayo iyo ujeeddada laga leeyahay markaan isdul taagno oo hal jawaab aan ka dhigayno, dagaalkani daraasayn fara fara badan oon samaynay, xog fara badan oon hayno, dhinacyo fara badan oon waraysanay, ujeedooyinka ugu dambeeya dagaalkan oo laga lahaa waxa weeye wuxuu daba socdaa ama ujeeddadiisu ay tahay inta ugu badan oo ra'yul caamka ah markaan ururinay waa laba qodob. Kow, dagaalkan waxaa dabada ka riixaya waa sida laleeyahay oo ka mas-uul ah laba nin oo kale ah Muuse Biixi Cabdi oo ninkii talada Somaliland hadda ka degay ah iyo Cabdullaahi Darawal nin la yidhaahdo oo isna SLMT ay wada ahaayeenoo beeshan Carab ka soo jeedo Balligubadle areadaas. Juqraafi ahaan markaan eegno labadaa nin, macnaha deegaamadoodu way isku xigeen. Xuluufadii magaranaysa ay jeegaanta loodhan jiray oo 14-ka sane kasoo talin jirtay ee maamulka Somaliland, labadaa beelood, Habarawal oo Muuse ka soo jeedo iyo Arab oo ninka Cabdullahi Darawal ka soo jeedo iyo Habar Jeclo, saddexdaa beelood iyo beelo kale oo dabcan yaryar oo kale ayaa jeegaan isku ahayo 14 sane hadda soo talinayay ee maamulka Hargeysa. Kadib markii hadda lagaga adkaaday doorashadii dhacday, go'aan waxay ku gaadheen iyaga oo ciil qaba oo macnaha fashilkii Laascaanood ka soo gaadhay iyo jabkii ka soo gaadhay taladoodii xumayd dabcan ay xilka ku waayeen. Waxaa u soo baxday laba qodob. Kow, inay dagaal ka dhex horiyaan beelaha Isaaq iyo beelaha Daarood. Dagaalkaas marka qaabkii loo wajihi lahaa waxa weeye in deegaanka Soomaalida oy beeshan Garxajiska la yidhaahdo imika talada Somaliland qabatay ay ku badan tahay in la isku dhufto, maadaamay markii hore diideen Garxajisku say u badan yihiin wixii dowladnimo ku galay mooye, shacbiyan ayna u taageerin dagaalkii ka socday SSC. Saa darteed ninkan talada qabtay inay fashiliyaan qayb bay ka tahay. Kolley nin ciil qaba weeyaan Muuse oo markasta bishinta qaniinsan eh inuu dagaalku uusan qaboobin oo marnaba aan la heshiinin oo intii talooyinkiisii xumaa ee qaldamay iyo siyaasaddii xumay intii lagu soo noqon lahaa ama la isxisaabin lahaa xaggaa lagu jeedo ujeedo, taasi waa qayb baa laleeyahay. Qaybta kale waa sida aan kasoo sheekaynayo, maxaan ku dhahayay, in uu fashiliyo madaxweynaha iminka talada Somaliland garisa, inay fashiliyo Siyaasadiisa iyo oo dowladduba dhaqaaqi weydo. Taasna waa labaad. Midda kale waxa weeyaan baa laleeyahay, maadaama oo isagoo Xarshin, ereyada Xarshin buu isagu ka soo jeedaa, oo magaranaysa dagaalka maalinta daweyd qaybta ka ahayd oo Jigjiga laga xukumo, oo aan dhihi jirnay qabaalkii caddaa Xarshin baa iskale la odhan jiray, ereyadaas ka soo jeedaa, in maxaan ku dhahayay ay deegaanka Soomaalida laftiisa ay dhibaatada iyo dagaalka magaranaysa uu isagu ka bilaabay SSC Khaatumo oo isna saameeyo. Taana waa qayb baa laleeyahay. Qaybaha kala duwan baa loo fasilayaa. Dhanka kale waxaa jira abaabul aad iyo aad u fac weyn oo min Ceelgaabo ilaa maxaan ku dhahayo ka Jabuuti jooga, ilaa ka Hargeysa jooga, ilaa siyaasiga, ilaa oday dhaqameedka, ilaa shacabka, dadka magaranaysa beesha Ishaaq sheeganaya lagu abaabulayo oo lagu tusayo in magaranaysa ay hareeraha si toosa magara beesha Isaaq loo beegsanayo oo hareeraha lagaga soo duulay, sida dadka shacabka ah oo wax magaratada ah yaa la tusayo. Abaabul aad u fara badan baa ka jira dhanka kale oo ay nimanka iyaga iyo odayaashii ay wadaan.
Waa hagaag. Hadda labada nin oo aad magac dhowday, madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Cabdulaahi Darawal oo aad ku sheegtay, yacni sida adigu sheegtay weeyaan, labadaa nin inay dagaalkan qayb ku leeyihiin. Waxaan ognahay Cabdulaahi Darawal inuu ku guul dareystay in ururkii uu watay xisbi usoo gudbo, Muuse inuu ku guul dareystay in doorashadii la qabtay bishii November uu ku guuleysto. Marka yacni arrintan ma waxaad leedahay oo jawaabteedu ma waxay u dhigantaa waa mid lagu fashilanayo xukuumadda Ciro, oo waa ka guda weyntaaba dagaalkan deegaanka Soomaalida iyo Somaliland, oo waa mid gudaha Somaliland dhexdeeda? Saas maa ula jeedaa? Halo.
Ha, labaduba maadaamay ku guuldaraysteen midba ujeedadii iyo hadafkuu lahaa si fiican.
Horowgal ha.
May maqashaa?
Ha, horowgal, horowgal, haye, jawaabta horowgal.
May maqashaa weriga? Labaduba waa sidaad sheegtay, labaduba ujeedadii iyo hadafkay lahaayeen way ku guuldaraysteen. Laba qodob waa laga leeyahay oo kow, xukuumaddana lagu fashilayaa. Laba, waxyaabihii qaladka ahaa ee dhacay oo intuu Muuse talada hayay dhacay oo qaladka ah faraha badnaa oo ama gudaha ahaa ama xuduudaha ahaa, iyagana waa lagu qarinayaa. Ta saddexaad, sida aan sheegnay, shacbigan deegaanka Soomaalida degan oo beelaha fara badan magaranaysa ka kooban iyo shacbiga Hargeysa degan in magaranaysa colaad horle dhankan kale laga duldhigo oo meel kasta laga soo
Waa hagaag.
Meel kasta laga soo go'doomiyo maamulkan cusub si una tallaabo u qaaday. Taa waa isla sheegnay. Ka kale, Muuse Biixi, Muuse Biixi waxaa laleeyahay weli daaha gadaashiisu ka hagayaa waddanka, daaha gadaashiisu ka hagayaa. Taladii weli may wareegin. Dadkii oo magaranaysa 7da sano la soo shaqeeyey baa weli shaqaynaya. Maamulkan systemkiisu weli ma shaqeeyo. Saa darteed bay ugu suurto gashay waa laleeyahay. Waxayna fadhiyaan baa laleeyahay labadaa nin, sida xogta dhabtaan ku helay, meesha la yidhaha Balligubadle iyo Xarshin oy kasoo kala jeedaan labadaa nina odayaashii.
Waayahay, waa sida adiga sheegtay, anigu caddayno uma hayno, laakiin dhinaca kalean ka fiirinaynaa. Kolley khudbaddii Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, madaxweynaha deegaanka, waa daawatay oo waad la socotaa. Waxaa ka dambaysa warbixin ay soo saareen haydaha ammaanka deegaanka Soomaalida ama nabadgelyada. Waxaa ku xusneed goobihii lagu dagaalamay inay heleen caddayn ku saabsan in fariisimo ay ka samaysan rabeen kooxda Shabaab oo ay fashiliyeen. Arrintaasi maxaa lagu xaqiijiyey, Maxamudow?
Okay, khudbaddii madaxweynaha dabcan waxay daarlanayd, ani aragtidaydii, ururaa qalfoof dhintay beri hore oo ula jeedo yani Siyaad Barre, Yaa weli magaranaysaa inay cadiifadii ka kacday halkaas ay dadka ku kiciyaan doonaya. Dabcan SLM baan u fahmay iyo nimanka odayaasha ah oo raggii SLM soo hogaamay. Dadkan hadda ka hadlaya Hargeysa badana waa dad systemkii SLM iyo gooni goosadka iyo systemka dad magaranaysaa aad u taageera. Dabcan taas ula jeeday. Hay-adaha ammaanka warbixintan ay soo saareen waan daawanayay. Waxaa jirta waxyaabo fara badan oo laysu geeyey. Maalinkii halkaas ay dagaalku ka dhacay, maalinkiiba, isla maalinkiiba waxaa hadlay ninkii Aadan Sunne la odhan jiray, ood og tahay inuu magaranaysaa ragga waaweyne Al-Shabaab uu ka mid yahay. Isla maalinkiiba wuu hadlay, wuxuuna sheegay dadkaas in ilheel iyo hoo in la isla garab taago, dadku ay kacaan, la dagaalamo, dadka lala dagaalamo. Dad fara badan oo kale oo Cabdimaalik ka mid yahay isna dhinacyo fara badan baa adigu laga hadlay. Waaye qaabkii magaranaysaa.
Coldoona.
Cabdimaalik Coldoon inaad daawanaysa iyo kale ma aqaani. Kolkii waxaasoo dhan laysu geegeeyo oo systemkii si qorshahan loo soo abaabulay, hay-adaha ammaanku waxay leeyihiin xaqiiq dhabaan haynaa oo in caddayn in Al-Shabaab ay barnaamijkan ka dambeysay caddayn ah. Qorshayaashaasoo dhan waxaa laleeyahay, maadaama oo mar kasta ninka amiirka ka noqonaya ama ninka Al-Shabaab ka noqonaya, magaranaysa, madaxda qayb ka noqonaya uu waqooyi ka tago oo Hargeysa iyo ereyadan uuna magaranaysa uuna ka bilaabaynin ee dagaalka uu koonfur tegayo si dowladda federaalka Soomaaliya loo fashiliyo. Dabcan qorshahan Macal Muuse Biixi iyo nidaamkan iminka la wado iyo Sheekh Aadan Sunne hadalkiisii, Cabdimaalik, rag kaloo fara badan la hadlay, dagaalkii wixii laga arkay iyo hubkii lagu arkay iyo calaamadihii lagu arkay, wixii o dhan marka qiimeyn marka laysu geeyo baa warbixinta laga soo saaray. Sida laleehayna oo ilamada ila magaranaysa ay xoggaada ay sheegayaanna, waxyaabo lagu kalsoonaan karo fara badan ayaa magaranaysa arrintaas lagu arkay.
Waayahay, arrinta Muuse Biixi inaguma ogin, laakiin dhinaca kalean ka eegayna, dagaalku dhinaca ganacsigana saameyn ku yeeshaa lale, oo xitaa dekedihii Berbera ayaa sidoo kale u saameyn ku yeeshay. Bal arrintaas faahfaahin naga sii.
Waa run, xaqiiq weeye. Meesha wax lagu kala gudbiyo dabcan inta fara badan waxay ahayd dekeda Berbera Kasakow, Wajaale oo saylad labadan dowladood oo Soomaaliya iyo dee magaranaysa deegaanka Soomaalida u dhexeeyey wax lagu kala gedinayay, amba saylada caalamiga ee sarifka oo Geeska Afrika. Dekadii Berbera waa laga weecday, Wajaalana waa faaruq. Sababtaana waxaa keenay waxa weeye dadkan magaranaysa reer waqooyigu xagga koonfur iyo bari iyo galbeedka oo dhankan iminka anagu aan degannahay ah, saddexdaasay ka ganacsan jireen. Bari waa kan lasoo xidhay, Muuse Bixi soo xidhay. Koonfurna Muuse Bixi baa soo xidhay labadaba, oo Sool iyo Sanaag labadaba waa kuwa lasoo xidhay. Deegaanka Soomaalida u banaanaa oo Etoobiya hadday tahay iyo hadday meel kale tahayba loo sii mari jiray. Kiina waa ka imika lasoo xidhay. Marka maadaama oo dariiq walba dee Isaaq iska soo xidheen, dadkii ganacsatada ahaa anagu waxay yidhahdeen lacag baan wadanaa, meeshaan doonaan kasoo adeeganayna. Dawi baa loogu yar xilanaya. Waxaa kalood arkaysay gaari ari ah oo suuqa Burco isu soo taagay oo la boobayo, oo habar waliba ay ridheg iska qabsato, iska kaxaysatay, oo inagumeednimo ah oo Soomaalida ya.
Gaariga yaa iskala halkuu soo socday?
Gaariga inaad daawanaysa kaleba saylada Burco bartankeeda ayaa lagu boobay oo ari xaggan uu ka qaaday deegaanka Soomaaliya, qolo reer Dhagax Buuraa lahayd ariga. Saylada bartankeeda waan soo saari karnaa. Saylada bartankeeda lagu boobay. Gawaari kale oo fara badan oo xamuul ah oo waktigu iyagu uu ku jira deegaanka Somaliland, deegaamada Somaliland dhexdooda baabuur xamuul oo kalena waa la qabsaday, 9 iyo 8 midkoodaan arkaynay. Sidaa darteed hadda qofka ganacsigii inay xoolihiisu ay magaranaysaa ay dhibaata ka gaadho ma rabo. Dekadii Garacad oo weliba Puntland ay waad dhegaysanaysay ee ay qiimo dhimis ay ku samaysay, tiri canshuur dhaaf wax la yidhaahdo ayaa loo weecday. In loo weecdo oo la aadana hadday ayagaa kalifay.
In Berbere la cileeyo ayagaa kalifay. Ganacsiga basi ay haysteen waxay ahayd deegaamada koonfurta Soomaaliya iyo maxaan ku dhaha deegaanka Soomaalidan aan hadda joognaa. Marka iyagaa kalifay, ganacsatadiina halkaasay u weecdeen. Aad iyo aadna in cunaqabatayn iyo magaranaysa ayay looga dhigo, ganax looga dhigana aad iyo aad bay ugu saxan yihiin baan leenahay.
Waa hagaag. Waxaan rabaa Maxamuudow, waxaan rabaa dhinaca kale inaan eegno arrintan. Waxaan ognahay Garacad iyo deegaanka Soomaalida intay isku jiraan waa kun iyo dhowr kilomitr. Berberana waxay markaasi ka tirsan tahay meelaha aadka ugu dhow deegaanka Soomaalida. Markaasoo lama dhihi karo deegaanka Soomaalida qudhiisa khasaaraha ka soo gaaraya arrintan?
Iyo waa sax, tanaa uga dhow, laakiin waxaa jira Soomaali waxay ku tiraa, ay ku maamaadaa waxa weeye nabadgalaa dheereeya. Xoolahaaga adiga meesha ay ku nabadgelayaan yaa horta adiga kuu dhow. Waxba dheeridaasi wax micno ahoo dhibahoy kugu keeni ma jirto. Xoolahaaga markii Berbere lagu qabsado oo dowlad iyo dad isqabanaya, dadkan Isaaqa la yidhaha dad isqabta ma aha. Dadka bini aadamkiihi hadda marna ma dhacdo, marna ma dhacdo Soomaalida dhaqankeeda ama meelaha ugu badan, marna ma dhacdo ruux qaldan oo qaldan in magaranaysaa qaladka lagu raaco. Isaaqu ka Muqdisho jooga iyo ka Boosaaso jooga iyo ka Jigjiga jooga iyo ka Jabuuti jooga ma eegaan oo magaranaysaa iyaga ma eegaan, kaa qaladka ku dhex samaynaya unbay taageeraan. Marka hadda waxa weeye bini aadamka kale ama Soomaalida kale wax sidaas ma samayso. Ruux hadduu qaldamo oo cadho ama u geyso ama dhibaato kale u geyso way qabtaan, laakiin isagu dad isqabto oo miyir qaba ma aha horta. Taasi waa taa. Ta kale
Waa eedayntaada, inagu ma ogin, laakiin dhinaca kale markaan eegno
ay ku badbaadayaan weriga meeshii xoolaha adiga ku badbaadayaan baa kuu dhow. Marka dheeridaasi wax dhib ma leh.
Waaya, bal waxaan rabaa inaan soo gabagabayno deegaanadii lagu dagaalamay hadda waa sidee xaaladeedu? Warar hoose waxay sheegayaan labada dhinacba inay hub urursi wadaan. Ma laga yaabaa in dagaal kale uu dhaco iyadoo laga baaqsan karasa? Maxaa nabadeyn loo raadi waaya si dhiigga daadanaya loo joojiyo oo dadku meeshaan way wada deganaayeen oo cid yacni duurka laga keena ma jirto? Nabadgelyo maxaa loo raadi waaya, Maxamuudow, si loo kala nabad galo?
Waa su-aal wanaagsan, waa su-aal wanaagsan, waa su-aal wanaagsan. Waxa weeye horta haddaad aragto meel dagaal ka socdo, badanaa waa weerar iyo difaac, waa weerar iyo difaac. Deegaamadan lagu dagaalamay waa deegaanka Soomaalida dhexdiisa. Meesha laga soo waariday dagaalka ama laga keenay waa deegaamada Somaliland, gobolada Burco, Hargeysa, Gabiley, Berbera iyo meelo kale oo fara badan, meelase laga soo abaabulaya. Marka ciidanka deegaanka Soomaalidu ama dadka deegaanka Soomaalida horta maxaan ku dhahaayay, ma jecla in ay dhibaato iyo balaayo iyo waxaan loo baahnayn ay ku degdegaan. Haddana waad ogeed in lasoo weeraray maalinkii u dambaysayna, kolkii laga caal waayey oo 3 cisho waan waan xataa raggii dhintay ee 40-ka ku dhowaa la yidhi waxba laydinka weydiin maayo, laakiin ciidankan iyo hubkan hala kala qaado, ay diideen ba horta dagaalku dhacay. Iminkana waxa weerarka wada oo wax soo abaabulaya oo baraha bulshada iyo maxaan ku dhahayay xogaha dhabta ah siday sheegayaan meel kasta hubkii gaadiidka laga soo waday weerarkii waa dhankaa Somaliland xuduudda ka shaysa. In ruuxan kale isdifaaco, in ruuxan kale isdifaaco oo dadkii lagu soo duulaya ay isdifaacaanna xaq bay u leeyihiin. Isdifaacaana leenahay. Waxaa weeye dadka iminka soo abaabulaya dagaalka, dadka soo abaabulaya dagaalka oo ka baxsan xuduudda oo meel kasta jooga oo ruux caadi uga hadlaya oo leh war dhibaatada aan ka dadkan ka dayna, wiilun baa ku dhimanaya, wiil kuma dhalanaye, oon ruux isqaban lahayn. Dadkaasaa marka loo baahan yahay inay ayagu isqabtaan. Waxaana leenahay.
Waay Maxamuud, waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo. Waxaan ognahay maalintii ugu dambaysa dagaalku dhacay, dagaalka in lagu soo qabtay oday dhaqameedyo waan waan waday oo nabad ka shaqayna goobta joogay. Sidoo kale waxaan ognahay Jigjiga inay tageen mas-uuliyiin ka socda Somaliland oo xal raadinayay. Ilaa iyo hadda ma hayno odayaal dhaqameed ka socda deegaanka Soomaalida oo yimid Balligubadle, iyo maadaama dadka dagaalama labada dhinac ay kasoo jeedeen oo yimid Hargeysa ma jiraan. Markastoo lama dhihi karo nabadda waxa doonaya waa Somaliland, colaadda waxa doonayana waa deegaanka Soomaalida, soo lama dhihi karo?
Horta mid aynu horta aan isfahano, guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna aan fahansiino, meesha lagu dagaalamay waa deegaanka Soomaalida gudihiisa.
Deegaanka Soomaalida gudihiisana dad fara badan oo oday dhaqameed oo Isaaqaa degan, dad fara badan oo oday dhaqameed ah oo Absame ah degan deegaanka gudihiisa. Sabab marka horeba qaladkii qaladkii
Laakiin dadka dagaalamaya waa dad ka soo jeeda labada dhinac, soo ma?
Qalad ee dhegayso, hayb marka la yidhaahdo, haddee xuduudaha haybaha kala dhex maray waayahay. Oday dhaqameedkii marka deegaanka meesha dhibaatadu ka dhacday baan ku yidhi, ifahan, waa deegaanka Soomaalida gudihiisa. Maamulka deegaanka Soomaalida yaa xukuma deegaanka Soomaalida gudihiisa. Waxaa kaloo jooga oday dhaqameed fara badan oo beesha Isaaqa iyo oday dhaqameed fara badan oo beesha Absame ah. Sabab Hargeysa oday dhaqameed uga yimaado, sabab dhaawacii halkaa ku dhaawacmay aan Jigjiga loo geynin oo Hargeysa la geeyo, kolka horeba qaladkii markii hore dhacay oo meel fog looga soo duulay, yaa iminkana oday dhaqameedku inuu Hargeysa ka yimaado yidhaa Hargeysaan ka socdaay oo dadkanaan loo imaana maba ahaba. Waxa weeyaan meeshan dowlad baa xukunta, dad uqaalaa jooga labada dhinacba ah. Halkan uun in xalkeeda lagu dhameeyay ahayd, in meel kaleba laga soo waarido oo meel kale oday dhaqameed ka yimaado oo meel kale maamul ka yimaado oo meel kale maamul ka hanjabo, yaaba candhabarar. Wax qaladka waxaa sameeyena waa taa. Marka tusaalaan ku siini, ruuxa ku dhaawacmay Dawacaley, ninka ku dhaawacmay, hal shaksi oo Dhagax Buur la geeyey iyo hal shaksi oo dhaawaca oo Jigjiga la geeyey ma jiro. Dhammaantood waxaa la geeyey Hargeysa. Ka u sokeeya Balligubadlada xagga xuduudda Somaliland la geeyey ka u sokeeya. Way meesha sabab dowlad baa maamushay, oday dhaqameed baa joogay. Sabab inta waxaasoo dhan looga dulboodo, xaggaana laga soo hanjabo, dhaawacana xaggaa la geeyo, taasaaba qalad ahaydba markii hore.
Way waxaan rabaa Maxamuudow, waxaan rabaa Maxamuudow, nabadda marka la raadinayo xuduud ma laha nabaddu.
Marka taasaa wax walba bi'isay.
Yacni waxaan ognaa hadda ugaaska kumada inuu joogo Laascaanood oo isagoo nabad u raadinaya Somaliland iyo Khaatumo. Waan ognahay xuduuddiisu ma ahan intaas, wuxuu raadinayaa xal. Marka nabaddu xuduud ma lahan soo lama dhihi karo oo yacni waxaa loo baahan yahay si loo baajiyo dhiigga daadanaya. Maamulka hadda waxaan ognahay dhiigga inuu qayb ka yahay daadanayo oo ciidanka Liyu Bolis ay dagaalamo dagaalka galeen. Laba ciidan aba laba dowlood dagaalamanta ma ahan, waa dad deegaan aba dad deegaanka degan iyo sidoo kale ciidankii maamulka waxa dagaalamaya. Marka yacni dadka deegaanka degana ahelay leeyihiin oo meelay ka soo jeedaan, daday ka soo jeedaan. Haddii marka nabaddii gudihii laga xallin waayey, in dibadda laga xalliyo maxaa diidaya?
Okay, horta waxa weeye wax kasta wax barmariyaa jira sideedaba. Nabaddu way fiican tahay. Garaad Kulmiye, Garaad Wilwala inuu Laascaanood joogo oo maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatuma uu dhexdhexaadinayo waa la socdaa. Waxaa maamulka Somaliland ayaa soo dalbaday inuu dhexdhexaadiyo Garaad Kulmiye SSC. Maamulka deegaankuna raalli buu ka noqday oo wuu diray odayaashan. Waxa weeye marka wax in la saxa loo baahan yahay, la doonayo si lagu saxa lama garan waayo, laysmana af garan waayo. Waxay Soomaalidu ku mahmaadaa hadal dhammaan waaya haddaad aragto, ama waxaan meesha ku jirin baa lasoo gelinaya, ana waxa meesha ku jira laga saaraya meesha. Saa darteed waxa weeye lama xallin waayin. Jawaabta ujeedadeedu waxa weeye lama xallin waayin. Isagoo xalka lagu jiro oo waan waan lagu jiro ayaa 24-ka saac waxaad arkaysay adigu dad xuduudaha kasoo gudbay oo baabuur saaran oo hubaysan oo waanu soo soconnaa, dagaal baan gelaynaa, saasaan yeelaynaada ku haya waad arkaysay. Marka xal looma waayine, xal dadkan Isaaqa ah oo deegaanka Soomaalida degan iyo dadkan kale Absamaha xal looma waayina, waa la heli lahaaye. Gacanta dheeraadka ee ku jirta oo Hargeysa ka imanaysa horta dhibaatada keenaysa oo xalkana diidan. Meesha laga soo abaabulay, cidda magaranaysa soo abaabushay, dhibaatadu halkay ka timid, wax kasta waan isla ognaa, waan isla fahansanna, waan isla aragnaa. Waa social media wax meel kasta yaalla, dad isqarinaya oo xaaladda qarinaya. Midda kale waad aragtay, intaad aragtay ee social media wax iska soo duubaya oo sidanaan samaynaynaa, sidanaan samaynaynaa. Ciidanka deegaanka Soomaalida iyo dadka deegaanka Soomaalida jooga kama jawaabaan, lama tirsadaan, kama magaranaysaa, uma jawaabaan, juu uma dhahaan. Waad aragtay dadka marka weerarka wada iyo meesha xalka laga waayay hadda waa inoo wada caddahay yaa sheekh. Midda kale mid baan dhihi lahaa guud ahaan Soomaalidu waxay ku mahmaadaa War nin aan kuu furayn yuusan kuu rarin, nin aan kuu furayn yuusan kuu rarin. Dhanka kale waxaa kaloo la yidhaahdaa loey, nimaan ku soo fulinhaynin yuusan ku aroorinin, oo micnaheedu yahay war dadka Isaaqa ah ee deegaanka Soomaalida ka tirsan, maamul ahaan hoos yimaada, xuduud ahaan hoos yimaada, war nin meel kala jooga oo siyaasi ah oo oday dhaqameed ah oon waxba ma garanaysa ayay kugu qabanaynin, yuusan ku wareerinin, yuusan dhibaato kugu geysan. Dhibaatadaas hadda dhacday dad aan meesha joogin oo ka maqan unbaa sameeyey. Ilaa haddana waqti xaadirkan sidaan xogaha ku haynana tutii ka weyn yaa dhici doonta. Su-aashaadii ahayd ma la dhici karaa, ma garanaysaa, dagaal kale inuu dhici? Weliba waa biyo kama dhibcaan ku aad u weyn oo kii ka weyn yaa la abaabulayaa. Dad fara badan baa la shidayaa, xog fara badan baa haynaa. Ilaa maalinkii dharbaaxada ku dhacday qoladaa isa soo abaabushay ee xuduudaha ka soo gudubtay, ilaa waqtiga xaadirkan sidaan xogta ku hayno oo hadda aan ma garanaysaa la ii sheegayay abaabulkii ugu fara badan oo weliba caagag fara badan ka bilowday oo intii keliya ahayn afar caag oo kale. Sidaan la soconno, beesha Arab waxaa ku xigta beesha Garxajis, gaar ahaan beesha la yidhaahdo Ciidagale oo ereyada Awaara ah. Saddex afar meel aag oo kale oo Dawacaley aan ahayn ama Baligubadna ahayn oo kale in laga qorshahaas laga diyaariyey, saldhigyo laga sameeyey. Beesha Ciidagale la yidhi meesha idinku toosan Awaara weerara. Qorshayaal aad u fara badan ballaaran oo intii ka ballaaran yaa weliba suurtagal ah oo daqiiqad kasta dhici karta in ay dhacdo, yaa aad ugu badan tahay. Dhanka kale waxaan leenahay, tusaale, beeshan Isaaq waxaan leeyahay, war dadku way isqabtaan, ku waalan hadduu jiro ku miyir qaba in la helaa loo baahan yahay, laakiin dad wada waalan waa mashaakilka ugu fara badan oo hadda ay Isaaq meel laba isaga qaban laayihiin.
Waa mahadsantahay.
War nimayow, hal eray aan ku daro, hal eray aan ku daro.
Maxamuud, waa ku
Waxa weeyaan, war nimayow, waxay Soomaalidu ku mahmaadaan, Soomaalidu waxay ku mahmaadaan ama afeef hore lahaw ama adkaysin dambe. Nimankan mana istaagaan, mana isqabtaan, kolkuu dhibaata ku dhacdana ma caamus yaqaanaan. Laascaanood waad ogeed waxaa madaafiic lala dhacayey, waxaa dhibaato loo geystay, waxba lama cabaadayn, lama ooyeynin, aa lama lahayn, uun lama lahayn, iyagoo lagu soo duulay. Halkana deegaanka Soomaalida markii iminka la gaaday oo intii la shirqoolay la yidhi waa layidhi casuumaynaa oo 40-kii nin isku meesha lagu dilay, wax cabaad iyo wax ooy iyo wax magaranaysaa calaacali midna ma arkaysa. War nimanka waxaan leenahay, ama calaacalka dambe daaya, amba baraqbaraqda iyo waalida iyo weerarka iyo dhibaatada iyo maxaan ku dhahayay bilowga balaayada joojiya. Kansar bay nimankani ka noqdeen geyiga Soomaaliyeed, nimayo kansar bay ka noqdeen. Waa sicii geesaha weynaa uu sheegaya garaadku oo in laga gowraca mooyaan looda ayna dhaqmayno, wallahi weeyaan. Marka intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Maxamuud Axmed oo ku sugan deegaanka Soomaalida, isagoo markaasi faahfaahin naga siinaya xogihii ugu dambeeyey iyo bal arrimihii dagaalka taagan meeshuu ku dambay doono. Maxamuud, waa mahadsanta.
Adiga mudan.